Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilaahay islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana wataala cibaadaha noo fududeeyo, kuwa mar walba Ilaahay xusa Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah tabaarakallah, qiso cajiib ah oo camalo wanaagsan a uga dayan karna, axbaafila. Qisadan, axbaafila, waxay dhacday samankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiso aada iyo aada u qiimo badan. Waa qiso nin asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kamid ahaa oo saddex jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey. Maalin maalmaha kamid ayuu dhahay, xadiiska waxaa warinaya Anas binu Maalik radiallahu canhu, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhahday: annaga oo fadhina iyo nebiga iyo macayaga uu yahay nebigu oo meel masaajidka qeyb kamida aan fadhino ayaa waxaa soo galay, buu dhahay, nin. Ninka nebiga wuu daalacday, xaggiisuu fiiriyey, markaas wuu dhahay: "Ninkaasi waa ehlu janno." Maalin kale ayuu soo galay, sidoo kale nebigu waa daalacday xaggiisa, wuxuu dhahay: "Ninkaasi waa ehlu janno." Waa ninkii maalintii soo galay buu ahaa. Haddana maalin saddexaad buu sidii oo kale nebigu wuxuu yidhahday: "Ninkaasi waa ehlu janno." Waan fiirinay, waa isla ninkii. Ninku wuxuu ahaa, buu dhahay, nin gar weyn ayuu ahaa, buu dhahay. Wuxuu dhahay waxaa raacay ninkii Cabdulaahi binu Camar binu Caas ayaa ninkii raacay, oo ninkii inuu camalada kasoo bartay ninka wuxuu ehlu janno ku noqday inuu raacay, ninkiibuu raacay. Sidii markuu ninkii wuxuu lasoo jooga Cabdulaahi 3 habeen ayuu ninkii lasoo bariyey. Cabdulaahi markuu 3 habeen ninkii la joogay, camalo badan wuxuu yidhi kuma arkin saddexdii habeen, ilaa waxaan khayr ahayn ninkaa kuma qowleyn, buu dhahay. Qowlkiisa, hadalkiisa dhan wada khayr buu ahaa. Sidoo kale habeenkii markuu seexanayo, maxaa, hurdo, dhinac hadduu isku gadiyo, Ilaahay buu xuseeye, xuska Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Markuu isgadinayaba Ilaahay buu xuseeye. Wuxuu yidhi Cabdulaahi: ninkii camalo badan kuma soo arkin, buu yidhi. Saddexdii habeen markay dhammaadeen ayaan waxaan ku iri dhahaa: "Walaal, wax ayaan aabbaha iyo aniga wax cara ah nagama dhexayso iyo inaan kasoo haajiro reerkayagii. Waxaan kuugu imid Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa saddex jeer ku celceliyay: 'Ninkaasi waa ehlu janno, ninkaasi waa ehlu janno.' Sidaa darteed camalkaa aad samaysida aad jannadii ku mudatay inaan kaaga dayda ayaan rabay. Marka camal badanna kuguma arkee, walaal, ma ii sheegi kadhaa camalka aad ku gaartay heerkaas?" Wuxuu ku yiri ninkii: "Maa huwa ilaa maa ra'ayd. Waxaa iga aragtay sidaa ay ii aragtay saddexdii habeen ay la joogtay ayaan ahay," buu dhahay. Cabdulaahi wuu iska tegey. Markuu iska tegay, Cabdulaahi wuu u yeeray, "Kaalay," buu yiri. Markuu usoo laabtay, axbaabi fillah, Cabdulaahi ninkii ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Waxaa camalka kale aan sameeyo waxaa weeye," wuxuu yidhaahday, "innii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina qishan walaa xasadan axadan calaa khayrin acdaahu llahu iyaah." Wuxuu yidhaahday: "Camalkan sameeye waxaa weeye inaanan weligay qof islaama aanan qishin, qof muslima inaanan qishin, sidoo kale inaanan qof islaama xasdin, wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey inaanan ka xasdin," buu dhahay. Markaasuu ku yiri Cabdulaahi: "Haddaba camalka aad jannada ku mudatay waa camalkaas." Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Qof islaam ah wax Ilaahay siiyey weliga ayaa lahaa ha ka xasdin. Waa camalka ninka ahlu jannada laga bartay. Sidoo kale qof muslima ha qishin oo wixiisa ha ka qishin, axbaabi filaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, qiila yaa rasuul, rasuulka Ilaahay waxaa loo yiri: "Ayu nnaasi afdal?" Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa ugu fadli badan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Kulli maqmuumu lqalbi wa suduuqu lisaan." Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: "Suduuqu lisaan, qof carabkiisu run badan yahay garanaye, nacrifu garanaye, famaa maqmuumu lqalbi? Qofka maqmuum lqalbiga maxaa weeye, rasuulka?" Qaala, wuxuu yidhi: "Huwa taqiyun," qofka taqiya weeye, naqiyun, qofka naqi waxa weeye qofka dhowrsoon, laa ithma fiihi, dembi badan aanan lahayn, dembi lahayn, walaa baqiyun, qofka macnihii baqiga ee macnihii aanan walaa baqiy, mid qofka aanan xadgudbin, walaa qilun, qofka aanan macnihi xumaanta badnayn.
Walaa xasadan, qofka aan xaasidka ahayn oo midka aan xaasidka ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu kuwa dadka ugu fadliga badan kuwaasuu ku tilmaamay qof macnihii run badan, sidoo kale qof taqi oo naqi ah, qof macnihii Ilaahay ka cabsado dhowrsanna oo macnihii dembiyada badan iska ilaaliyo, dembiyada ku dhicin, qof aan ahaan xumaan badnayn oo xadgudubka macnihii baqi waxay qofka xadgudba, dadka xadka gudba, dhibta badana dadka dhibaateeya, qof aan xumaan badnayn oo dadka aan xumayn, iyo qofka aan xasadka ahayn. Maasha Allah, waa acmaal wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: yowman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Maalinta Ilaahay subxana wataala hortagay, maal iyo xoolo iyo awlaad waxba kuma tarayso, qalbigaaga wanaagsan baa Ilaahay subxana wataala hortagaysaa. Haddaba walaal, qalbigaaga dahirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa amwaalikum walaakina yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quruxdiina iyo maalkiina iyo astaamtiina iyo ma fiirina, Ilaahay wuxuu fiirinayaa camaladiina iyo quluubtiina Ilaahay subxana watacaala fiirinaya. Haddaba walaal, iska ilaali xasadkana. Maantay runtii wuu soo batay. Waxaa arkaysaa wallahi qof markaa caadi ugu tiraahday qof baa waxa iyo waxaas helay, wejigiisa isbedelay, iska daa qalbigiisii, wejigaa ka dareemaysa xaasinimada qaarkeed. Subxaan Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: am yaxsiduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadkama waxaa ku xadisa wax Ilaahay fadligiisa ku siiyey? Ilaahay subxaana watacaala adiga irsaaqad buu kuu qoray, walaalka irsaaqad buu u qoray, ilmahaaga irsaaqad, isku irsaaqad ma tihinin, iska daa min aadankaa kaloo duurkaa maraye. Marka irsaaqadaha Ilaahay ha hor istaagin. Waa Ilaahay subxaanahu wata waxaa la dagaalamaysaa Ilahay irsaaqadihiisii, mana la dagaalami karid. Qof walba Ilaahay waxbuu ugu talagalay. Marka markaa xasdaysa, xasadku waa wax jira, axbaabi fillah, oo xasadku qofka waxasdana xasanaadkiibuu ka cunaya, kan kalena risiqiibuu ka mancinaya. Marka qof walaalka inaa xasadid iska ilaali, xasanaadkaagina waa tegayaa, qof islaama walaalkaayna waa burburise. Marka qalbiyada hala wanaagsano weligaay Allaha iska. Haddaa wax ka heshid, binaadamka wax ka heli karaay, waxaa dhahdaa: Ilaahow walaalkay waxaa u barakee, anigana Ilaahow isii waxaasoo kale dheh. U ducee qofka walaalka wax ku aragtid. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya walaalaha qaaliga ah inaan ka faa'iidaysanay xadiiskaas iyo acmaasha wanaagsan ee kusoo arooray. Ninkaasi waxyaaluhuu samayn jiray uu kusoo arkay Cabdulaahi waxay ahayd inuu markuu isgadinayo Ilaahay xusi jiray, inuu qowlkiisa iyo ficilkiisuba ahaa waxa Ilaahay raalli ka yahay, in uusan dadka ku xadgudbi jirin. Wuxuu dhaha: qof islaama weligay ma qashin mana xastin waxa Ilaahay siiyey qof islaama. Waa camalo wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ninkaas jannadiisa uu ku geliyay camalkaasi oo camaladaasi ahayd camaladii laga soo bartay. Oo Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: haddaba waxaa jannada ku gashay markii dambe uu dhahayay, asagu u sheegay, uu dhahay: qof weligay ma qashin islaama mana xasdin qof islaama oo wax Ilaahay siiyey kama xasdin. Uu dhahay camalkaasaa jannada ku, haddaba kaasaa ku mudatay buu dhahay jannada qiimaha badan. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay kheyr iyo farxad baa ka rajaynaynaa inuu jannooyinkiisa noogu bishaareeyo kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu farayna fartoon, wuxuu Ilaahay ka reebtoon Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.